Hankayguba waa xadiid, hubkayguna waa xijaab. Waxaa i hor yaalla xeer, waxaa igu xeeran diin, waxaa i xidhoo i fura, weliba i xukumo Qur'aan.
Tani waxay ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii toddobaad ee Macadka Shareecada Islaamka ee hay-adda Alhuda. Munaasabadani oo ay goobjoog ahaayeen maamulka ugu sarreeya xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, culimaa udiin iyo madax ka tirsan hay-adda Alhuda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadallada isaga daba maray maamul kala duwan oo ka tirsan hay-adda Alhuda, oo ugu horeeyo maamulaha macadkani Muxyidiin Maxamed Magaalo, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud iyo guddoomiyaha fulinta isla hay-addaasi Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, oo si isku mid a uga hadlay munaasabadda tan iyo sidoo kale doorka ay hay-adda Alhuda ay ku leedahay horumarinta guud ahaan bulshada Somaliland.
Maanta waxaynu u fadhinaa qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee macaahidda Alhuda, ardaydaas oo ka kooban wiilal iyo gabdho. Waa juhdi soo socday muddo 3 sano ah iyo halgan ayaynu maanta u fadhinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey. Ardayda maanta macaahidda Alhuda ka qalin jabinaysa waxay isugu jiraan arday dhammaysatay marxalatu thanawiya fi shariica alislaamiya iyo arday macaahidda Alhuda ay dowro bilaash ugu furtay si ay tacab iyo dadaal ugu celiso bulshadeeda. Ardaydaasina waxay maanta qalin jebinayaan dufcaddii labaad. Waxaan si weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayo inuu iga kafaalo gudo oo uu iga abaal mariyo ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda hay-adda Alhuda, oo ugu horeeyo Asheykh Almuxsin Cabdalla Abiib. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa fulinta hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa waxbarashada hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, maamulayaasha iyo bahweynta dalladda Alhuda oo badankooda maanta halkan ay nala joogaan.
Ardayda qalin jebinaysa ee macaahidda Alhuda ka qalin jebinaysana, gaar ahaan ardaydan hadda oo ah 136 arday, si gaaran iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaanan ilaabaynin hooyooyinka iyagoo suuqa fadhiya oo muuska iibinaya, maadaama macadku suuqa ku yaallo faraciisa yacni rasmiga ahi, intay meheradooda yar marasa usoo saaraan ama ay soo xidhaan, yacni waxa weeye saacaadkay wax baranayaan fadhiya. Waanan u hambalyeynaya ardayda, gaar ahaan haddayna hor fadhiday qalin jebinaya, hableeye inamaba. Waxaan leeyahay yacni aad baa u mahadsantihiin. Shahaadooyinkoodii oo darajo fiicanana guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax, Ilaahay khayr ha siiyo, oo mar walba dafcaadka soo baxoo dhan ay soo maraan, markay imtixaanka gelayaanna Xasan Qalile waa kaa fadhiye, isagaa soo ishraafo oo dhex mara oo eega imtixaankooda, eega qaabkay u soconayaan, eega shahaadooyinkuna iyagaan hoosgeynaa oo saxeexa. Marka waxa weeyaan barnaamijka iyagana waan uga mahad celinaya. Ardaydana waxaan leeyahay aqoonta ha la sii wado, halka ha laga sii wado insha Allah, yaan la joojinin.
Alhudi kuma koobnaa intan iminka ina hor fadhida, aad bay runtii uga ballaaran tahay, waddanka oo dhan bay ku baahday. Waxa ilaa 98 dugsi ayaa ka mid dugsiyada Alhuda ay dhistay gacanta ay ku hayso. Masaajidadu 150 bay gaadhayaan, ceelasha waa 80 ay ummadda u qoday. Waxyaabaha kale ee khayrkii aad bay u fara badan yihiin. Agoon 500 oo agoona ayay gacanta ku haysaa. Hadda agoon cusub ayay guryo dejisay, qaar bay si gaara ula macaamishaa. Howlaheedu aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu simay iyadoo tiradaa kooban ah, iyadoo maanta halkaa maraysan Ilaahay waa na soo gaadhsiiyey. Ilaahay baan markaa ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaynu siinaynaa sheekheena faadilka Sheekh Cabdallah Abi Xuseen, oo runtii isagu buddigo iyo aasaase u ahaa, halkaana juhdigiisa iyo fikirkiisa ay kusoo gaadhay. Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan tiimka nala shaqeeya, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya.
Intaa kadib waxaa halkaasi mikrofonka isaga daba maray xubno isugu jira waalidiin, madax kala duwan, musharaxiin oo dhammaantoodba si isku mid a uga hadlay ereyo ku aadan munaasabadda tan.
Waxaan jeclaynaa aada iyo aada ugu mahadnaqo mas-uuliyiinta hay-addan Alhuda oo ugu horeeya Sheekh Cabdallah. Runtii Oon beryahan dambe oo dhan aan aada ula socday howlahooga. Runtii waa hay-ad aada u khayr badan ilaa intaan ka ogahay runtii, mana ku koobno oo keliya waxbarashada. Waa hay-ad dhinac walba aada moodday inu Ilaahay dadka u soo diray oo dhinac walba dadka wax ka tarta runtii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxa weeye aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadku waa wada soconay runtii. Inta badan xafladaha ma tagno, laakiin kuwa shareecada ee macaahidda ah waa tagnaa runtii. Waayo asalku cilmiga waxa weeye fardulcayn iyo fardulkafaaya waa waajib, shareecada in la bartaa waa waajib.
هذا اليوم هو يوما استثنائيا، يوما يختصر سنوات طويلة من السعي والتعب وخطوات الصغيرة التي أوصلتنا إلى هذه اللحظة العظيمة. نرحب بكل القلوب الطيبة.
Xijaabka inaan naciyo, xaaraanta inaana falin, wanaaggana aanan xidhin, xiskayga ayaan ku qoray. Ku nacay xaragooy, ku nacay, ku nacay, kumanaan xushmayn, xiisaha qayrkay dilow, xaggaaga umaan qastiyin. Allow hadalkaaga bilan inaan hantiyoon dhigtiyo, hankayguba waa xadiid, hubkayguna waa xijaab. Waxaa i hor yaalla xeer, waxaa igu xeeran diin, waxaa i xidhoo i fura, weliba i xukumo Qur'aan. Waxaan xusayaa Rabbiga, waxaan xardhayaa tacliin, aabbiyo hooyaday xasnaan xaqoodii siinayaa, xilkaygaan gudanayaa.
حقيقة من أسعد أيامي في هرجيسة الأيام التي أحضر فيها احتفالات معهد الهدى، فهي أيام جميلة باهية زاهية. والشكر أولا لله تعالى صاحب الفضل والمن والجود، والشكر للشيخ عبد الله أبيب رئيس هذه الهيئة المباركة، والشيخ عبد الناصر إيد مدير هيئة الهدى. كما لا أنسى أن أشكر مدير هذا المعهد المبارك الذي خرج هذه الأجيال الأستاذ محي الدين.
Awalan waxaa mahad iskale, awalan wa aakhiran waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaa iskale hay-adda Alhuda runtii oo Sheekh Cabdallah Abiib iyo Sheekh Cabdinaasir iyo maaragtay maamulka dhammaantood waan mahadnaqayna. Intaa kadib, shareeca barteen waa wixii ugu wanaagsanaa, ugu qaalisanaa. Qofka shareecada bartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofka Ilaahay aaminay shareecada xambaarsan waa qof indhaqabo oo dhagaqaba oo iftiin wada weeyaan.
Waa xaflad qiimo badan, Ilaahayna soo waafajiyaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa madaxdeenna qaranka ee qiimaha badan oo uu ugu horeeyo, aan una salaamayo oon ugu soo halqabsanayo abtigay Daa'uud Axmed Faarax, jazaahu llahu khayran, oo runtii astaan qaran iyo tiir adag oo tacliinta Somaliland ay ku taagan tahay ah. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa maamulka sare iyo howlwadeennada macaahidan Alhuda iyo hay-adda Alhuda oo khayrkan oo dhamme uu ka soo farcamay, oo iyagana aan u salaamayo maamulkii qeybta fulinta Sheekh Cabdinaasir Iid oo fadhiya iyo Sheekh Cabdallah Abiib, jazaahu llahu khayran, oo inaga maqan oo isagu hoggaanka iyo madaxa guud ah isaga. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo runtii aan salaan iyo mahadnaqba u jeedinayaa mudanta madashan joogta, hadday waalidiin yihiin, hadday ardaydeenna qiimaha badan yihiin, hadday hooyooyinka sidii imikaba la xusayey ah kuwa lafdhabarta u ah ubadkeenna iyo awlaaddeenna waxbarashada ku jirta. Dhammaantiin inta aan xusay iyo inta kale mudanba waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum.
Waa maalin sharaf leh. Marka koowaad waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo aan marnaba la ilaabi karin waalidiintii tacabkan soo gelisay oo aan la ilaabi karin.
Runtii waa madal qurux badan, qiimaheeda leh. Dadku siday u fadhiyaan iyo xafladda sida loo abaabulayo ayaa waxa aad ka garanaysaa runtii cilmiga ay barteen iyo waxa ay ku qalabaysan yihiin iyo tacabkii iyo dadaalkii la geliyey.
Marka aqoonta laydin geliyey, iyo hadday noqoto waalid, hadday noqoto macallin, iyo hadday noqoto runtii diintaba laydin barayba, environmentkan aynu ku jirro ayaa ay ka muuqataa. Marka koowaad waan hambalyeynayaa macallimiinta, waxaan ujeedaa ardayda qalin jabinaysa. Mar labaadkana macallimiintana waan u ducaynayaa, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Waalidiinta ku soo tabcay ee waktiga soo geliyey ee ku soo dadaalayna iyagana runtii waan u ducaynaya.
Halkan anigoo hay-adda Alhuda aad iyo aad u bogaadinaya oo dhammaan madaxdeeda salaamaya, min Sheekh Cabdallah Abiib, Cabdinaasir Iid, Axmed Ibraahim, Sheekh Ciise, dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda oo wax weyn runtii dalka iyo dadkaba kusoo kordhiyey, lana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Guud ahaan dalka Somaliland kaalinta ugu jirtaanna Rabbi ha idinku garab galale.
Machadkan Alhuda oo aynu joogno xafladiisii toddobaad, qalinjabintiisii toddobaad, maamulkiisa, macallimiintiisa intaba aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Runtii wax badan bay dalka geliyeen. Waxyaabay dalka geliyeen ma ahan waxbarasho, macaawinooyinka sanad kasta, macaawinooyinka magaalooyinka iyo dadka agoomaha iyo dadka maatidaha iyo xaafadaha iyo dadka jilicsan aad bay uga wada warhayaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya marka maxadka bilaabaysa inaad khiyaar fiican doorateen ood ku dalabtaan cilmiga sharciga ah iyo manhajka saxda ah inaad barataan. Arrin wanaagsan buu hayo Ilaahay idin waafajiyey. Horena waa idinku hambalyeynay, haddana waa idinku hambalyeynayna. Mar labaad xujaa kororsateen. Xujadaa kororsateen waxa weeye aqoonta aad dalabteen ku dhaqankeedii, fidinteedii dacwadda, intaba waa laydinka rabaa. Oo ardayga iyo qofka intaa aqoon aad qaadateen aan qaadan waxaa kaga duwan tihiin xujada ah in hadhow cilmigaa aad kororsateen idin weydiinaya maxaa kaga dhaqateen, maxaase ka fidiseen.
Waxaan leeyahay dhammaan awlaadda halkaa fadhida waanu ducaynaynaa, Allah ha barakeeyo. Waalidkana waxaan farayaa awlaaddu mar walba xagga diinta inay naga xigaan oo aynu shareecada barno oo aynu diinta barno, waayo ilmaha diinta bartaa iyo ilmaha maadiga bartaa isku qiimo ma aha.
Bogaadin iyo hambalyaa mudan tihiin, haddana guubaabo iyo boorinna waa u baahan tihiin. Walaalayaal, xilliga maanta aynu joogno, wakhtiga maanta lagu jiro, jaahilnimo iyo aqoon la'aan meel kuma laha. Qofka maanta aan aqoon lahayn bannaankaa la dhigaya. Nolosha ayaaba fardinaysa oo waajibinaysa inuu qofka aqoon yeesho. Qof jaahila oo waxba aan garanahayn, diinna waxba aan ka aqoon, adduunna waxba aan ka aqoon, taayirka nolosha ku istaagaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada shareecada Islaamka.